Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo habeen walba xiliyadan oo kaleeto aad si toosa TV-ga uga daawataan. Qodobada aad caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya oo Jubbo kaga qaybgelaya munaasabadda dhaqangelinta heshiiska nabadda ee waddanka Suudaan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka fiirsanaya tallaabadii uu ka qaadi lahaa maamulka dowlad deegaanka Tigrayga, Suudaan oo sheegtay in xiriir lala samaysto Maraykanka iyo Israa'il uu furo u noqon doono in laga saaro liiska wadamada argagixisada taageera. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo aan idinla socodsiin doono anigoo Maxamed Cabdiraxmaan